Reer Maakhir aan maanta muujin meesha iyagu rabaan, maanta aan awood u lahayn inay muujiyaan. Waxaanu leenahay insha Allah Northeast waa iman doontaa, maalin ay iman doonto way jiro. Waa dhulka la rabo in laga xoreeyo dad aan aaminsanayn Soomaalinimada, dad aan meelay u socdaan aan garanaynin, dad ummadda Soomaaliyeed ku jaah wareersan ay maanta dhulka ay gacanta ku hayaan inta badan ayna ka dhaadhiciyeen imaanay midnimada. Anigu waxaan leeyahay reer Maakhirow, miyaydaan ahayn dadka la sheeganayo? Miyaydaan ahayn dhulka la sheeganayo? Miyaydaan maqlaynin dadka reer Puntland ee leh dhulkan hala kala? Miyayna taasi dhegta idinkaga soo dhacaynin? Dadkii shalay dharka cadcad inii xidhiyo Ceergaaba idinka dejiyey weeyaan, iyadoo markaa raba sawirrada la qaadanaya ahaa sawirro caynkan ka mid a. Waxaan iniin sheegayaa arrintan inay muddo badan socotay. Hadda Dubbe wuxuu ku la shiray oo aaday meesha Jigjiga la yidhaahdo 3 bilood ka hor. Wuxuu kula shiray rag wasiir ah oo Somaliland ka mid ah. Waxaan waa la soo ballaangareeyey. Waxa la yidhi, Dubbow, ku noqo Xamar. Xamar markaa ku noqotid ee lagu dhawaaqo kala goynta sida iyagu hadalka u dhigaan, waxaad samaynaysaa inaad ku dhawaaqdid inaad iscasisid si ay isu casilaan ragga kale ee reer waqooyiga ee meesha degan. Aad baan ugu faraxsanahay Dubbe inuu iscasilo. Waxa iska lahayd sanadka halkaa iska lahayd, Ceergaabaa iska lahayd, weliba dadka halkaa degan baa iska lahayd ee waqooyi bari inuu siiyey kursigaa, oo kursigaa la siiyey si khaldan mar hore loo siiyey oo weliba faroo la bixiyey ayay ahayd. Khaladkaasna maanta inuu iscaddeeyo oo isu caddeeyo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Muqdisho degan, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliyeed, mar kasta ha noo yeedhan marka keliya ee Soomaali la kala goynayeen. Annagu waxaanu nahay dadka Soomaali isku haya, bridgeka isku hayaanu nahay. Maantana waad ogaatay, maantana waa kuu caddaatay. Waxaanu rabnaa imaanu ka mid noqonno dadka kala goynaya had iyo jeer dhegaysanaysaan ee fadhiya sanadka fadhiya, guriga hoose iyo guriga sareba fadhiya. Waa imaanay mar dambe Soomaaliga laga kala goyn halkaa lagagana hadlin. Waa inay aaminsan yihiin Soomaalinimada. Waa dembi qof adduunka oo dhan dembi bay ka tahay qof sanada oo guriga hoose iyo guriga fadhiya oo raba dalkiisa iyo dadkiisa inuu kala gooyo u kaambin garayaa. Mar dambe imaanay dhicin, ilaahu muu hal qof ka joogo. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaasna waxay ahayd inaanu diraayo dadkayga iyo dowladdeyda. Waad mahadsantihiin.
Yaasiinow, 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 halkaa noo yar fadhi aykaadi. Yaasiinow, laba hadal oo halkan ka dhawaajisay labadaba aad baan uga helay. Hadalka aad beesha Warsangeli ee sharafta badan ee aad ka soo jeedo aad ku canaanatay waa runtii waan ka helay. Tan Xasan Sheikh iyo madaxweynaha aad ka hadashayna ne bal labadaa kelmadood noo balballaadi marba labadaa marka noo dul istaag.
Waxaan idin siinayaa brief yar baa idin siinayaa kale, brief yar oo kale aan ku daraya, Yaasiin ugu daraya. Maanta waxaa hadlay saaka markay 9-ka subaxnimo ahayd, shir jiraayad qabtay ninka la yidhaha Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi qolyahan waqooyi ka yimi ee jooga baarlamaanka labada aqal ku jira buu yidhi, ee shalay markii madaxweynuhu hadlayey aan qof quri hadlin buu yidhi oo go'aankiisa cad dhiibin. Qaarkii markii madaxweynuhu baxayna buu yidhi intay kabaradii ka wada dhunteen wada baxay buu yidhi. Waxaan ka rabnaa go'aan cad inay yidhaahdaan Soomaaliyaanu taageersannahay, Soomaali baanu nahay, ee jidkaadi qabtaan, iyo inay yidhahdaan Soomaali ma nihin oo kala goyntaan rabnaa. Labadaa arrimood inaan caawa qoraxda u dhicin baan rabnaa buu yidhi. Caawa inaan qoraxda u dhicin baan rabnaa buu yidhi. Waa kugu daaya, Yaasiin.
Way aad baad mahadsantihiin. Anigu hadda waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Northeast. Ma yeelayno mana aqbalayno annaga in nala ku shaqaysto keliya oo Soomaalinimada marka la rabo meesha nala soo geliyo. Hadalkayaga waynu shaqeeyaa, midnimadayada aan u dagaalamayna wayma shaqeeyaa. Waxa weeye had iyo jeer waxaad moodaa meesha la yidhaha koonfur inay ku gacan sarreeyaan oo aad loo bahalkeeyo oo loo soo dhoweeyo dadka kala goynaya midnimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweyne
Wicitaan bay kugu waaleen, Yaasiino, waa kusoo waxaya.
Raallahada, ha raallahada.
Maya, ku soco, ku soco. Maya, wadada midhaa hadalka diidan.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, shalay bay ahayd markaad ka leexleexatay oo talooyin badan aad ka qaadatay oo dad aan Soomaalinimada aan doonayn taladooda qaadatay, aad ka leexatay magaalo madaxdii waqooyi bari, aad uga leexatay raaligelin aad raaligelinsa dad kale. Maanta waxay ku tuseen, maanta waxaad la fadhidaa, maanta waxaad u yeedhatay madaxweynihii waqooyi bari. Maxaad ugu yeedhatay? Sababtaa ugu yeedhatay maanta inuu ku ag fadhiisto uu kula qaato waxa weeye waa midnimada Soomaaliyeed.
Midnimada Soomaaliyeed markaad rabtid maaha keliya inaad annaga noo yeedhid. Waxa weeye dad badan sida uu hadda uu sheegayo ninka odaga ha iga horreeyey oo ku hadlay ra'iisul wasaare hore. Maanta waa la yaacay. Sababta loo yaacay maxay tahay? Sababta loo baalkeenay maxay tahay? Waxaa laga rabaa Hargeysa, waxaa laga rabaa shaqa in laga helo Hargeysa. Waxaa loo xiso xoogaa lacaga laga sameeyey. Waa iyagu waxay meesha u yimaadaan inay lacag ka sameeyaan. Annana meesha waxaan u nimaadnaa inaanu Soomaali aanu meeshii ay iska qabsanayso waqooyi iyo koonfur aan u noqonno. Marka madaxweyne, inaad mar loo dhaco xildhibaanadayada, in mar loo dhaco dowladnimadayada, in mar loo dhaco dhaqaalahaanu Soomaaliya ku leenahay oo khasab ah inaanu dalka iyo dadka ku ilaalino aanu rabno, inaad maanta aad ka lexleexatid maaha. Annagu waxaanu dowladdayda federaalka aan u sheegaynaa, annaga cidinagama xigto, martina cidnagama nihin, laakiin marti waxaanu kaaga nahay mar haddaad tahay madaxweynihii Soomaaliyeed, magaalo madaxdii Soomaaliyeedna aad firdid, marti waxaanu kaaga nahay dadka had iyo jeer ilaalinaya midnimada Soomaaliya waa inay gacantoodu sarraysaa. Waxaana ka xumahay in berito lagu soo laaban doono aqalka hoose iyo aqalka sare oo loo soo mushaaharo tegi karo oo la soo noqon karo. Haddana la aaday, loo dalxiis tegey Kenya. Maxaa laga cararayaa in maan wejiyadooda la arkin? Maxaa laga cararayaa in midnimada aan la caddayn? Marka afka in lagu soo duubto oo maalinta aad lacagta bixinaysa, mushaharada aad bixinaysana la soo dhoobto, meeshu maaha meel mushaahare laga bixiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay horumar. Waa tashan karnaa, waa isku filannahay, waa odhan karnaa Soomaaliya waa ka goyi karnaa, waa odhan karnaa Soomaaliya magaalo madaxda iyo madaxweynaha waa ka soo horjeesanaa, mucaarad baan kugu noqon karnaa. Laakiin intaasoo dhan waxaan uga tanaasulay annagoo og imaananu ka helin wixii loo baahnaa, la soconna imaanan ka helin xaaladdu meesha ay marayso, og hadda walaalaha iyo Puntland aanu isku hayno maxaad ka doonteen magaala madaxdii aanu halkaa uga joogno, og imaanu Somaliland maanta ay nagula dagaalsan tahay maxaad midnimada u raadsanaysaan oo Soomaali aad wax kale iskuma hayna, abti iyo abarwadaag iyo ilmaabti waana waa wada fadhinaa. Waxaan isku leynaynaa waa midnimada, waxaan isu diidanahay waa midnimada. Waa midnimada aad ka burburinaysid Xamar, waa midnimada aad ku diidaysid marka ay taagan tahay midnimo aad diidaysid, marka ay sidaa tan oo kale dhacdana oradaad ku waalatay. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu yahay dadka duminaya oo maanta Soomaali halkaas soo dhigay. Waxaan ogahay
Inaadan dee hadalka noo soo dhiga, annaguna maanta dhan baan dhegeysanay. Khudbaddii jaalisiyada hanoo akrinina, inaan khudbaddii jaalisiyada hanoo akrinina, inaan khudbaddii jaalisiyada hanoo akrinina, inaan hodan.
Waa kuu soo dhigaya Saaxiib.
Ku soco, ku soco Yaasiin.
Waa kuu soo dhigi doonaa.
Ma ku soco, ku soco. War ku soco, waa tuureen iyo ku soco ma
Waxa weeye markaas Soomaali meesha laga kala Annagu hadda waxaynu ognahay imaani jirin wax la yidhaha wasiir arrimo dibadeed.
Daadan dhegeysan karin anaga dhegeysan adeer, iska ku soco.
Waynu ognahay, waynu la soconnaa. Madaxweynaha wayn lasoo fadhiisiyaa aqalka sare ee aqalka hoose, yaanu isaga keliya u qodbadane in lasoo fadhiisiyo su'aalo la weydiiyo wey. Waxaanu kaa rabnaa markaa madaxweyne in sida ugu dhaqsiyaha badan aad Laascaanood u timaadid. Marti kaagama nihin, waad ku khasban tahay, waayo waa meeshii Soomaali aad u baahnayd weeye. Adaa ku khasban maanta inaad timaadid, adaa ku khasban inaad timaadid. Marna inaad dabadda u cararto, hadba diyaarad qaadatid, waxaa kaaga fiican inaad Laascaanood timaadid, meel si Soomaali maanta ay joogto. Waxaan sheegayaa markaa aad i weydiiseen dadka aan ka dhashay ee reer Maakhir, waan ka xumahay waxay sameeyeen, waan ka xumahay maanta in sidaa loo galo, waan ka xumahay maanta in dad aan Soomaali rabin inay go'yaal cadcad u qaataan maanta Soomaali la kala gooyeynana inay ka aamusaan. Aad baan uga xumahay dadka reer Maakhir. Haddii aad kooma ku jirtaan, koomada ka soo baxa. Koomaad ku jirtaan, Soomaalinimadii waa kooma kaga jirtaan, dalkiinnii waa kooma kaga jirtaan. Waxaad rabtaan la garan maayo. Dantiinnu waxay ku jirtaa waqooyi bari. Reer Khaatumo iyo reer Maakhir way isku khasban yihiin, ama diid ama yeel, way isku khasban yihiin. Maxaa isku khasban tihiin? Ta maanta dhacdaa isku khasban tihiin, ta maanta loo fadhiyaa isku khasban tihiin. Maxay tahay? Waa midnimada Soomaaliyeed. Qabiil ka kaalay, dhul aad wada leedihiin ka kaalay, laakiin way isku khasban tihiin wey. Maxaad wada raadinayseen? Midnimo Soomaaliyeed. Shaati inaad xidhitid maanta maaha oo aad Puntland ka warsugtid. Puntland hadalkeeda waa caddaysay. Haddii aad Puntland aad la socotaanna caddeeyo, waxaad tidhahdaan Somaliland baan rabnaa inaan ku birno si cad. Haddii aad rabtaanna inaad diidantihiin kala go'ena, meesha Soomaali ee magaalo madaxda u tahay kala goynta waa garanaysaan, waa Laascaanood. Laascaanood aada, mudaharaada. Waxaad Soomaali maanta ay rabto raba. Intaasoo maanta koonfur iyo waqooyi iyo galbeed baa laga mudaharaadayay. Maanta inaad mudaharaadi kari weydaan Oo hol oday uu soo bixi kari waayo, waa khasab laydin khasbaayo, waa madaxa laydinkaga fadhiyo. Waa shalay waxaan ka doodayaan lahaa, war ciidankaa wiilashaa yaryar ee raba inay maalintay rabaan kuu khasbaan waxay raadinayeen baad maanta u xidhantihiin. Maanta waxaad u baahan tihiin, waan aaminsanahay reer Maakhir in la xoreeyo, wallaahi wabilaahi tollaahi u baahan yihiin. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, war meeshan dadin kama jiraane, xoog baynu rabnaa meeshan inaan ku gallo. Way soo dhammaatay hadalkii midnimada Soomaaliyeedna adeer, wallaahi oo bilaahi, ama reer Maakhir ahaada ama cid kale ahaatay, waa la isku khasbayaa. Tan ma rabnay, ma ogolin. Maanta boqolaal kumaankun wiilal baa nagaga dhintay, waana ogol lahay wiilal kale inay nagaga dhintaan midnimada Soomaaliyeed. Waxaana rabnaa hadday Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed run sheegayso, ha timaado Waqooyi Bari, ha la heshiiso oo waxay rabto ha u sheegato. Yaanay marra Yuhuud isku qaadin, marra galbeed iyo koonfur isku qaadin, marba meel aan waxba ka jirin isku qaadin, marba yaanay xafladayn oo ciyaalka yaryar maskaxda ugu ridin. Waxaan ka xoroobaynaa dadkan iyo dalkan. Dadka ay maanta taladooda ku jirtaa waa dadka halkaa jooga, waa dadka Soomaalida aaminsan. Reerkaygana waxaan leeyahay, reerkayga koomi ku jiraa, u soo duceeya, u soo duceeya, ducaynin ka baahan yihiin maanta Warsangeli. Waadna mahadsanteen, waa ka baxay.
Madaxweyniheenii Firdhiye inuu maanta ka dego Dhuusamareeb oo si diiran loogu soo dhoweeyo aynan horey u arki jirin. Soo kama fiicnan inuu Laascaano tago, isagu dadka ku soo dhoweeyo, madaxweynayaashu halkaa ugu yimaadaan, oo arrinka la tashiga qaran iyo emergencyga lagu qabta Laascaanood? Bal halkaana ka eg.
Nin weyno, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha wuu ku khasban yahay meel kasta oo Soomaali joogto inuu tago oo fakarkiisa ka caddeeyo. Haddii kale waxaynu noqonaynaa ummad cadhootay oo Soomaali ka cadhaysan. Innaga maanta midnimaynu raadinaynaa. Soomaali maanta innagaa maskaxdiina kusoo hadhay Soomaalinimada baan malaynaya, taladii Soomaali. Marka wax kasta waxaynu uga tanaasulaynaa Soomaali. Meeshii laba qof ku shirayso, meelkii 100 qof ku shirayso, madaxweynaheennu inuu tago maanta Laascaanood. Waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliyeed. Waddada aynu ku soconno maanta waxaan aaminsanahay magaalo madaxda Laascaanood inay noqon doonto Soomaali, inay Laascaanood isugu noqonso waddada aynu ku soconno haddaynu kusii soconno. Marka inagu dad cadhaysan ma nihin, dad Soomaali ka soo horjeeda ma nihin. Meeshii Soomaali lagu hadalhayo waymu madaxweynuhu tagaa, waymu fikraddiisa ka dhiibtaa, waymu wuxuu aaminsan yahay inuu aaminsannahay uu caddeeyaa oo halkaa ka dhiibtaa. Imay wasiiradiinu tagaan weeye. Imaynu maanta aynu nahno Soomaali waa noo iman weyday, madaxweynihii baa noo iman waayey ee waynu cadhoonaynaa. Dee Hargeysa maxaynu dhahnaa markaa? Dadkaas iyaguba intaasa ka cadhoodeene. Soomaalinimada miyaynu uga baxnaa? May. Innaga waynaynu Soomaalinimada soo celinaa. Innagaynu maanta waxaynu dowladda u samaysanay Waqooyi Bari imaynu Soomaali isku ilaalino, imaynu Soomaali aynu hal waddan ka dhigno. Hal luqad waa ku wada hadlaan, hal diina waa wada leeyihiin, saynu isugu xejin lahayn bridge baynu nahay. Maanta haddaynu markaa ka cadhoonno, waa naloo iman waayey, waxbaa nala siin waayey, innagaa maanta isku filan, ciidankeenna innagaa ku filan. Innaga maanta alxamdulilah baynu taagannahay inta Soomaali aynu isku beej noqonayno. Marka anigu aad baan ugu faraxsanahay madaxweynahaygu inuu halkaa ka degay, in si fiican loo soo dhoweeyey, inuu fikraddiisa aynu aaminsanahay oo Laascaanood la joogno oo halkaa u tago oo ku caddeeyo waxay maanta Soomaaliya halkay taagantahay. Meel kastana inuu tago waa jeclahay oo Soomaali maanta ay rabto in warkeena ka caddayno. Anigu ma aaminsani in Laascaanood la isku xidho, ma aaminsani madaxweynehenu inuu Laascaanood intuu ku noqdo. De muxuu Laascaanood kaga noqonaya? Way aaminsan yihiin midnimada. Waa kuwa ordaya, waa kuwa mudaharaadaya, waa kuwa maanta hor jooga dadka maanta rabay Soomaaliya. Labada dhinac bay naga xigeen, dhexda ugu jirno. Maanta Puntland waa adiga arkay, waa caddaysatay, tolnimadii bay ka booday, Soomaalinimadii bay ka booday. Waxay rabtaa imaanay Waqooyi Bari noolaan wax la yidhaahdo, wax kale ma rabto, wax kale uma ciil qabto. Soomaali maanta inay kala godo ma rabto, laakiin maxay diidan tahay? Innaga imaynu dhulkeenna aynu saa u qabsanno, aynu dhulkeenna aynu soo ceshanno, Soomaalina isku soo celinno. Waxay iyaga ugu badisaa qabiil la yidhahdo Daarood annagaa madax u ah, qabiil la yidhahdo Daarood annagaa wax nalka weydiiyaa, yaan cid kale diyaarad raacin. Inuu maanta madaxweynuhu diyaarad soo raaco, loo soo ingargareeyo, uu ka dego arli Soomaaliyeed isagoo matelaya qabiil la yidhahdo Daarood, isagoo matalaya Waqooyi Bari, uu halkaa u fadhiyo. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaya. Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maye, waa maye. Su-aasheedu waxay ahayd xaaladan emergency-ga ah ee waxaan soo kordhay inay maanta Soomaaliya ay isugu yimaado magaalada caasimadda ah ee Waqooyi Bari Laascaanood, soo kama fiicnayn shirarka taas wey taanka su-aasheedu soo dhacay.
Waa sax, laakiin Soomaali ma kula ogoshaa weeye. Soomaalida raadinaysaa waa tahay maanta Laascaanood isugu imanaysa. Kii kugu dhawaa Garowe joogaa maanta arkaysaa soo mudaaraadaya. Nin weyno wax la yidhaha Soomaalinimo meel adag bay maraysaa xaaladeedu.
Meel adag bay ka degaysaa. Marka way isu ururinayna hadda, dadku waa kala tageen, hadda is ururus baynu ku jirnaa. Hadda meel baynu ka degayno, hadba meel baynu ka qudadaynayno, way isu ururinaynaa. Laakiin hadda wax Soomaali la yidhahda maba jirtaba. Ha raadin inay Laascaanood isugu yimaadaan, inay yidhahdaan war maxaynu samaynaa, maxaynu yeelnaa. Waa kuwa maanta u mudohraadaya Soomaaliha la kala gooyo, waa kuwa raadinaya Soomaaliha la kala gooyo, waa kuwa ku haya guriga sare iyo aqalka sare dad Soomaali kala jarjaraya oo maanta adig kuu diidan wixii aad maanta aad xaqa u lahayd. Marka taas weeye Soomaalidu, taa weeye taynu raadinaynaa. Marka imay Laascaanood isugu yimaadaan ha sugin hadda, laakiin waqti ay tahayba way qaadan doontaa, waqti bay qaadan doontaa. Laakiin insha Allah maalin maanta ka mid ah, sanadka sanadkiisa, iyadoo Laascaanood la isugu yimi oo laga xafladaynayo oo midnimada Soomaaliya loo xafladaynayo, arkaysa Soomaalina isugu timi. Waymaynu sii haynaa, waymaynu adkaysanaa. Reerka inagu xigaba 30 sano ayay wax iska dhaadhicinaya Soomaali waa ka go'aysaa. 40 sano iyo 100 sano waxay nagu noqotaba, wiilkeenna wiilku sii dhali doono, ku sii dhali doono ayaa sii qaadaya. Marra ka caajisi mayno, diidi mayno,